Magaaladan jeclaaye, sanado ka maqnaaye, muddo aan u jeelaay, maalmahan qaxootiga ku ahaa madluunkee, marna kuma hilmaamine, qayladhaanta maansada tii aan ka mariyaay, Muqdishoy macaanay, markii aan dib ku imid aan galay magaalada. Adigu waxaan kusoo gunaanadayaa oon leeyahay maca salaama Xamaray, ma ku oran karaaye, mawlahan cid kuu bixi wixii aad mudnayd iyo maqaamkaaga sugi kara. Waa jeclaan lahaa in fursadaan u helo aqoonta aan u leeyahay arrimaha caafimaadka, gaar ahaan agaasinka waaxda caafimaadka, Wasiir Maxamed Cadow, doorka uu ku leeyahay horumarinta caafimaadka inaan wax badan ka idhaahdo, laakiin waqtigoo yar dartii wax intii karaankaya waa soo koobaya. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii fursadda u helay markii la daadejinayay oo wasaaradda caafimaadku ay ku wareejinaysay arrimaha caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, oo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Cumar Finish, maalinkaa isaga anagoo aan micnaha baarlamaanka hore ku wada jiray, fursad aan isku helin baanu 10 daqiiqo ee qol ku wada sheekaysanay. Maalintaas maalin waxay ahayd taariikhi ah. Waxaa intaa ka horreeyey waxaan qayb ka ahaa, maadaama baarlamaanka aan u qaabilsanaa, ka mid ahaa guddiga adeega bulshada, in waxaan u kala dab qaadayay wasaaradda iyo gobolka Banaadir. Riyadii waa rumowday, waa nasiib wanaag. Anigoo ka mid ahaa xilligii aan Wasiir Cadow, Maxamed Cadow daadiisaan ahaa, raggii loo carbinahayay siyaasiyiinta caafimaadka ee scholarshipka dibadda loogu diraan ahaa oo 88-dii, 90-kii, oo public health masterka aan micnaha ku soo sameeyey. Fursad marka uma helin in aan aqoontii dalkan ugu adeegno, dagaalkii baa dhacay. Marka waxaan ku faraxsanahay in Cadow maanta nashaadkii iyo dhallinyaronimadii iyo aqoontii la helay, jiilal la bedeli karaa. Waxaan leeyahay Cadow, aqoontaan u leeyahay Maxamed Cadow waa ballaaran tahay. Waxaan isleeyahay inta uu ka seexdo maalintii inay yartahan isleeyahay. Haddii aan goob tago, meel lagu qaxaweeyo, waxaan arkaa isaga oo tiimkiisa wata ee shaqo u fadhiya ee ku fakiraya micnaha maxaa la qabanayaa. Marka runtii waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii fursad aada iyo aada qaali u asiiyey, kuna dhiirigeliyey in uu maanta horumarka la gaaray. Tusaale waxaa noogu filan waxqabadkii halkan nala ku tusay. Meel saddex eray u baahan 30 laguma yidhaahdo, inaan micnaha ku celceliyo maahan. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa waxqabadkan halka sane ee muuqday hoolkan inuu ku yaryahay. Waxaan codsanayaa mar kale, iyadoo lagu xoojinayo dhallinyarada ubaxa booliiska oo runtii heesihii ay nagu bilaabeen na beer qaaday, maadaama aan jiilka ahaa, meel ka weyn oo tiyaatarka ah in xafladan la geeyo waa jeclaan lahaa. Sidaad la socotaan, gobolka Banaadir iyo anigu xiriir badan baan leenahay, oo waagii qayladhaanta hadda laygu soo dhaweynayay waxaan idhaahdaa: gobolka Banaadir ee leysku u baxay ee himaladii baraaraha wadadeeda beegsaday, Allow barakee baan micnaha aan leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan xusuustaa marmar baa rajaxumo ku qabanaysaa oo waxaad arkaysaa dhibaatada dalka ka jirta. Marka aniguna markaan xuurtoodo suugaantaan isku dameeya aan carooda oo midnaha ayaan idhaahdaa. Marka maanse aan tiriya waxaa ku jiray oo aan xilligii tiriyey, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii u ololeynayay gobolka Banaadir meeqaamkiisa in meel lagu sugo ee mooshinka baarlamaanka ka saxiixaan ahaa, raggii u horreeyey ayaan ahaa. Waxaan markaa igu soo dhacay anigoo gobolka xoojinayaan idhaa: magaaladan jeclaaye, sanado ka maqnaaye, muddo aanu jeelaay, maalmahan qaxootiga ku ahaa madluunkee, marna kuma hilmaamine, qayladhaanta maansada tii aan ka mariyaay, Muqdishoy macaanay, markii aan dib ku imid aan galay magaalada. Adigu waxaan kusoo gunaanadayaa oon leeyahay.
Macasalaama Xamaray ma ku oran karaaye, mawlahan cid kuu bixi wixii aad mudnayd iyo maqaamkaaga sugi kara. Ilaahay waa u bixiyo. Waxaa weeye Guddoomiye Cumar Filish iyo Maxamed Cadow mar hadday ishelaan, waxaan rajo ka qabaa in gobolka kanu maamul goboleedyada iyo intaba waxaad ka dareemaysaa gobolkan dulqaadkiisa iyo in uu ogol yahay dowladnimada, iyadii oo weli maqaamkii aan la sugin bay waxay leeyihiin daadejinta, halka maamulada kale ay la soo taagan yihiin waxa weeye muxuu ahaa wasiirka hebel iyo hebel. Marka waa xadaaradda iyo waxay ku tusaysaa gobolka. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa. Aniguna waxaan diyaar u ahay in gobolka sidaan ula shaqayn jiray baan ula shaqeeyo. Professor Dalxa oo saaxiib gaar aan nahay baa wuxuu yidhaahdaa, haddii anigu haddaan shaqadaydii iyada ahaydoo xildhibaannimadii aan waaye, howl aan aqaano macalinimaha jirta. Anigu hadda howl aan aqaano oo caafimaadka ah oo ayaa jirta. Waxaan diyaar u ahay inaan gacantaydan ka qaato. Mar kale aad baan u bogaadinayaa Maxamed Cadow iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay hore u socdaa. Waxaan leeyahay Maxamed Cadow, halka aad joogta joog, ha isku mashquulina inaad golo wasiirre iyo aad aado.